Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii aad tahay qof dhallinyaro ah amase aad tahay qof shaqo raadin ku jira, sidoo kalena doonaya inuu xirfadihiisa horumariyo, mowduucan maanta aynu ka hadli doonaa waa mowduucaagii. Fadhigeennan maanta waxaynu kaga hadli doonaa shan arrimood oo ay muhiim tahay inaad ogaato ka hor inta aanad shaqo bilaabin amase aanad suuqa tegin. Haddii aad waxyaabahan aad barato, shaqada adiga ayaa dooran doono oo nooca shaqo ee aad doonayso adiga ayay kaa go'i doontaa iyo meesha aad doonayso inaad ka bilowdo. Qodobka ugu horeeya ama arrinta koowaad ee ay tahay inaad ogaato inta aanad shaqada tegin amase aanad suuqa gelin waxay tahay inaad barato naftaada. Waxa ugu muhiimsan ee ay tahay qofku inuu ogaado ee uu barto waa naftiisa. Marar badan waxaa laga yaabaa inaynu kusoo celcelinno inaad naftaada barato. Waxa ugu horeeya qofka ay ka bilaabanto ogaalkiisa waxa weeyaan qofku inuu naftiisa uu barto. Ogaalku qofku waxa uu ka bilaabmaa markaad naftaada aad barato ee aad taqaano naftaadu waxa ay jeceshahay, waxa ay neceb tahay, waxa ay ku fiican tahay, halka ay taagan tahay iyo halka ay hiigsanayso ee ay doonayso inay gaadho. Waayo, isbarashada ayaa ugu muhiimsan qofka ogaaldhiskiisa. Markastoo aad barato waxa adigu aad tahay, shakhsiyadaada, waxa aad ka hesho, waxa ku daara, waxa ku motivate gareeya, waa markastoo ogaalka nafsadaada aad u leedahay u dhismo. Sidoo kalena aad awood u yeelan karto inaad suuqa shaqada aad kusii socon karto ama dad aad la macaamili karto. Qodobka labaad ee lagaga baahan yahay inaad ogaato intaanad suuqa gelin ka hor waxa uu yahay: baro xirfadaha wada xidhiirka, communication skills amaba life skillska waxaan la yidhaahdo. Waxa ugu muhiimsan ee qofka bini'aadanka ka dhiga qof dadka kale ka duwan waxa weeyaan waa communication skillska, oo ah runtii door muhiima ka cayaara qofku in uu shaqo helo ama suuqa uu galo ama cid uu la macaamilo. Xirfadaha wada xidhiirku waxay noqotay xirfad muhiima oo ay tahay qof kastaaba inuu barto oo weliba aad u hormariyo oo aad u dhiso. Shaqo kastoo aad gelayso waxaa lagu qiimeeyaa hadalkaaga, dhegeysigaaga iyo sida aad dadka ula macaamilayso. Xirfadda wada xidhiidhka ama communication skillska wanaagsan micnaheedu maaha inaad hadal badan tahay, waa inaad si cad u hadli karto oo xirfadaysan, sidoo kale si xirfad leh aad u qori karto, si dugmalene aad dadka u dhegeysan karto, isla jeerkaana dadka aad u fahmi karto. Waxyaabaha keliya laga qiimeeyo communication skills waxa weeyaan qofku qaabka xirfadaysan ee uu hadli karo, qaabka xirfadaysan ee uu dadka u dhegeysan karo, isla jeerkaana uu fahmi karo. Jaamacadda Harvard University, Carnegie Foundation iyo Stanford Research Center cilmi baadhis ay sameeyeen waxay ku sheegeen 85% guusha qofku waxay ka timaadaa xirfadaha la yidhaahdo soft skillska ay ka mid yihiin communication skillska, teamwork iyo leadership. Saddexdaa xirfadood oo laysku dhejiyey ayaa waxay yidhaahdeen qofku inuu shaqada uu ku guulaysto oo uu qofku marketka hore u galo waxa ay ka yihiin 85%, halka 15%-ka soo hadhayna ay ka yihiin xirfadaha farsamo ama technical skillska waxaan la yidhaahdo. Dhanka kale, shirkaddan LinkedIn cilmi baadhis ay samaysay 2023-kii oo ay xirfado badan isku barbardhigaysay, deetana ay dadka doonaysay inay weydiiso xirfadaha ay ugu baahida badan yihiin, waxay ku tilmaamtay in xirfadda koowaad ee dadku dhammaantood ay wada baahan yihiin ay tahay communication skillska ama xirfadda wada xidhiidhka. Wax kale maaha, muhiimadda ay leedahay in dadka la fahmo, in dadka la dhegeysto, in dadka si quman loola hadlo oo xirfadaysan loola hadlo, waxay door muhiima ka qaadataa qofka la macaamilka dadka la macaamilayo. Waxaa jirtay waqti dhammaanteen aynu wada garanayno oo taariikhda inteena akhrida aad ku ogaan kartaan. Waxay tahay waqti lasoo maray oo la odhan jiray barter trade, oo ganacsiga waxyaabihii soo mari jiray ay ka mid ahayd. Deetana dadku aanay awood lahayn inay wada xidhiidhaan oo luqadooda aanay isfahmi jirin. Deetana qof kastaaba badeecada uu sido inta meel la isugu yimaado badeecadiisa uu soo dhigi jiray. Deetana ciddii mutual interest ay yacni ismatch garayso, ka kaleba waxa uu doonayo lagu kala qaadan jiray iyadoo aan la isla hadlin, iyadoo silent trade baa la odhan jiray. Yani dadku way aamusnaayeen, sababtu ku tahay dadku awood uma lahayn inay isfahmaan oo dadku cidiba luqadda isma aqoonin. Marka taas waxaa ka qayb qaadanaysaa inaad garanayso dadka sida loola hadlayo. Hadda haddii maanta deegaan aanad luqadaada lagaga hadlayn aad tagto oo luqadiisa aanad garanayn, waxa ku adkaanaysa qaabkaad ula xidhiidhayso. Waayo, waxa ugu horeeya ee dadka macaamilaadkooda uu ka dhaca waxa weeye inay isfahmaan. In la isfahmana waxa ka horeysa waxa weeyaan inaad qofka ama luqadiisa aad garanayso ama qofka si qaabku kula hadlayo aad fahanto, aad dhegeysato, deetana kabacdi markaa jawaab xirfadaysan aad ka bixin karto. Sidaas daraaddeed xirfadan la yidhaahdo communication skillsku aad iyo aad ayay muhiim ugu tahay nolosha qofka bini'aadanka. Arrinta saddexaad ee ay tahay inaad ogaato kahor inta aanad suuqa gelin waxay tahay fahamka shaqada iyo suuqa. Inta badan dadku waxay shaqo raadiyaan iyaga oo aan ogeyn suuqa shaqada waxa uu yahay. Waa inaad ogaataa maxaa xirfada looga baahan yahay suuqa aad doonayso ama fieldka aad doonayso inaad gasho. Sidoo kale Maxay shirkadaha aad doonayso inaad u shaqo tagto ay u baahan yihiin? Waa inaad barato waxyaabaha shirkadaha aad doonayso inaad u shaqo tagto ama marketka aad doonayso inaad gasho waxyaabaha looga baahan yahay ee laga jecel yahay. Even haddii aad doonayso inaad ganacsi furato, waa inaad ogaato marketka aad doonayso inaad gasho maxaa looga baahan yahay, maxaa ka bannaan. Sidoo kale, haddii aad shaqo tage aad tahay, shirkadaha aad doonayso inaad u shaqo tagto CV-gaaga aad doonayso inaad geyso ama aad doonayso inaad iska soo gado, maxay jecel yihiin oo ay xiisaynayaan? Qof noocee bay rabaan? Waa inaad ogaato waxa ay qiimeeyaan. Waa inaad waraysato oo aad research ku samayso dad hore oo kasoo shaqeeya ama dad ka shaqeeya shirkadahaasi waxyaabaha ay qiimeeyaan. Waayo, markaad shirkadaada ogaato waxay qiimayso, positionskeeda waxyaabaha ay ku qiimayso, waxa kuu fududaanaysa inaad ka gudubto marxaladaha kala duwan ee qofka la marinayo marka la shaandhaynayo si loo qaato. Su-aasha saddexaad ay tahay inaad ogaato waxa weeyaan: shaqooyinka soo baxaya waa kuwa noocee? Shaqadan, yani inta badan shaqooyinka shirkadaha ka soo baxa ma yihiin kuwa adiga ku fit garaynaya? Maxay u badan yihiin? Sababta ku tahay, markasta positionska shaqada soo baxa waxay muhiim u tahay adiga. Sababta ku tahay waxay tahay inaad sii baadho si aad xirfadahooda aad u baratid oo aad ogaato xirfadaha ugu badan ee inta ugu badan positionska looga baahan yahay ama shaqooyinka boosaska inta badan soo noqnoqda ee dadku ay ka baxaan ama inta badan la qaato. Haddii aad fahamto suuqa, waxaad noqon doontaa qof u diyaar ah fursadaha kasta ee ka soo bixi kara suuqa. Sidaas daraaddeed, waa inaad cilmi baadhis badan aad ku samayso suuqa, aad soo indhaindhayso. Haddii shaqa la'aan aad tahay oo aanad weli shaqo bilaabin ama jaamacadaad ku jirto, waa inaad maalin walba marketka aad gasho, waa inaad suuqa gasho, waa inaad soo indhaindhayso, aad eegto waxyaabaha suuqa ka bannaan. Waa inaad eegtid in laga bilaabi karo micro business, in laga bilaabi karo ganacsi yar oo fudud in laga bilaabi karo. Waa inaad fahmi karto cidda aad kula shaqayn karto volunteerism, oo aad eegi karto cid aad marxaladda kala shaqayn kartid. Sidaas daraaddeed, xag la laaban xoolo kuma yimaada. Waa inaanad meel iska fadhiisan oo aanad odhan shaqo ayaan sugayaa ama shaqo ayaa ii iman doonta. Fursado ma soo raadsadaan qof aan diyaar ahayn, balse fursado waxay soo raadsadaan oo ay chance siiyaan dadka u diyaarka ay isu diyaariyaan. Arrinta afraad ee loo baahan yahay inaad samayso inta aanad suuqa gelin waxay tahay inaad barato xirfadaha asaasiyaadka ah, digital and professional skillska inaad barato. Shaqadu maanta maaha sidii hore, suuquna maaha sidii hore aynu ku ogeyn. Waxaynu noolnahay oo aynu joognaa caalam aad competitive u ah oo looga baahan yahay qof very talented ah. Saas daraaddeed, waa inaad xirfadahaaga aad dhisto, waa inaad barato oo aad awood u leedahay xirfadaha muhiimka ee goob kasta oo shaqo looga baahan yahay. Saas daraaddeed, waa inaad ku baraarugto digital and professional skillska, xirfadaha muhiimka. Haddii aanad awoodin inaad isticmaasho computerka, dee way adag tahay inaad marketka shaqada aad gasho. Sababta ku tahay, adigoo aan maanta computer garanayn sida loo daaro ama sida loo isticmaalo ee loo isticmaalo Wordka, Excelka, emailka sida loo diro, sida si fiican loo qori karo, fursadahu waad lumin doontaa, mana heli doontid. Saas daraaddeed, waa inaad ku dadaasho inaad xirfadaha noocan oo kale aad barato. Kahor intaanad shaqada gelin, waa inaad barato xirfadaha asaasiyaadka u ah nolosha, sida loo sameeyo CV xirfad leh oo qurux badan loo qori karo, sida emailka loo diri karo. Dadku yani waxyaaba sahlan boo yaqaanin qaabka emailka loo diro, laakiin inaad email aad dirto professional waxay kaaga baahan tahay xirfad iyo barasho ayay kaaga baahan tahay. Waa inaad barato sida loo isticmaalo toolska Officeka ama Google Suiteka. Waxaa jirta maanta haddeer inaad qaab digital loo shaqayn karo oo Googleka waxa uu soo kordhiyey nidaamkan Officekii ayaa ku dhex diyaarsan. Sidaas daraaddeed, waa inaad marka aad u dhisan tahay digitally and professionally, waa inaad u dhisan tahay oo aad isu sii diyaariso. Xirfadahan waxaa lagu qiimeeyaa qofku inuu diyaar yahay, yacni xirfadahan inaad leedahay, qaabka CV-ga loo qorayo, qaabka computerka aad u isticmaalayso, waa xirfadaha lagu qiimeynayo inaad adigu aad diyaar tahay. Waa inaad diyaar ahaato, waayo shaqadu ma sugto cidaan diyaar ahayn. Sidaas daraaddeed, waa inaad ku baraarugsanaato oo ay tahay inaad mar walba aad la socoto xirfadaha ay tahay inaad horumariso. Inaad xirfadahada horumarisona waa inaad adigu aad isqiimayso, sida qodobka koowaad aynu kusoo tilmaamnay. Haddii aanad laakiin adigu aanad isqiimayn, waanad ogeyn halka aad taagan tahay, waanad ogeyn xirfadaha taqaano, waanad ogeyn waxaad ku wanaagsan tahay, waanad ogeyn shakhsiyadaada dhabta, xaqiiqatan shaqadana ma heli doontid, marketkana ma geli doontid. Arrinta shanaad ay muhiim tahay inaad ogaato waxa weeye, haddii saaxiib maanta aad jaamacadda ku jirto amaba jaamacaddaad dhammaysay oo aad shaqo raadin aad ku daashay, amaba se aad doonayso inaad ganacsi furato, amaba se aad ganacsi leedahay, qodobkan waa inaad ku baraarugsanaataa. Waa inaad dhisato personal branding fiican, waa inaad dhisato, waa inaad ataswiiqu daata samayso oo aad samayso marketing shakhsiyadeed ama nafeed inaad samayso. Tani waxay kaa caawinaysaa inay dadku arkaan activitygaaga, aqoontaada iyo xirfadaada inay arkaan. Haddii maanta adigu aanad dadka aanad istusin oo aanad soo bandhigin, cidina kuma ogaanayso. Haddii ganacsi aad leedahay, ganacsigaaga caalamka aanad u soo bandhigin, bulshada aanad horkeenin. Laakiin ganacsiga qol yar oo madow dhexdiisa uu ka furan yahay, cidina kuma ogaanayso. Haddii adigu aanad dadkaanad isbarin, xirfadahaad leedahay dadkaanad usoo bandhigin, cidina kuma ogaanayso. Inta gacanta ku qabato shaqo kuma gelinayso. Sidaas daraaddeed waa inaad ku baraarugto inay muhiim tahay inaad dhisato personal brand fiican. Waxaa kugu caawinaya inaad personal brand fiican dhisato, it's easy, maanta aad bay u fududahay, waa inaad baraha bulshada isticmaasho si effective oo waxtar leh oo qiimi leh inaad u isticmaasho, inaad dad igu fiican aad kaga xidhanto, kuwaasoo aad network fiican aad ka dhex abuurto si shaqooyinka ay kugu saacidaan. Siiba inaad aaladaha aad isticmaasho ay muhiimka tahay, LinkedInka ka mid ah. LinkedInka inaad xirfadaha aad leedahay, skillska aad leedahay inaad kusoo bandhigto. Haddii aad wado maanta inaad shirkadda digital aad abuuri kartid, xirfadaada intaad eegto, taad aragto inay ku match garaynayso ama ay kugu soo baxayso, ay tahay inaad maanta aad ka abuuri kartid shirkadda digital amaba aad ku shaqaysan kartid qaab freelancer. Maanta markaa way fududahay inaynu fikirno, ayay u baahan tahay inaynu marketka galno. Keliya ta suuqa inaynu galno waxaynu naqaanaa inaynu suuqeenan caadiga ah ee la garanayo ee la arkayo aynu galno, balse waxaa jira suuq kale oo ballaaran oo inaga dahsoon oo la yidhahdo digital market. Marka digital marketkana waa inaad ku baraarugsanaato aqoontiisa, xirfadihiisa, ogaalkiisa aad yeelato. Haddii mawduucani uu ku anfacay, fadlan videoga like saar, sidoo kale commentiga fikirkaaga noogu reeb, mawduucana sii share garee, hana ilaawin kanaalka inaad subscribe saarto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.